Aad iyo aad bay runtii sharaf iyo wanaag noogu tahay inaannu caawa ka soo qayb gallo, iyadoo xoolo badan oo ay dhoofayaan, inaan la soo kulannay oo aanu ka soo qayb gallay dhoofka xoolahaas. Sida naloo sheegay oo takhaatiirtu noo sheegtay, gaadiid 7 ah baa baxaya, 5 doonyood iyo 2 markab, kuwaasoo xoolo ilaa 80,000 ah qaadaya, xoolihii xajka mataqaanaa oo Sacuudiga badankooda u baxaya iyo waddanka Yemen. Runtii waa ku faraxsannahay inay mataqaanaa xoolahani ay haystaan dhoof iyo suuq wanaagsan, xoolo caafimaad qabana aynu dhoofinayno xilli ku habboon. Sidaad ogsoontihiin baa dekedeennu sidii xoogaa hadda ballaarinta loogu sameeyey, dhaqaaqa maraakiibta iyo isu socodku waa inoo sii fududaaday. Haddii hadda dekeddu ay insha Allahu sida dhismaheedu uu dhammaadana, waxaan rajaynaynaa inuu mataqaanaa dhoofka iyo wax soo dejinta labaduba ay wax weyn iska bedeli doonaan. Takhaatiirta waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadinaya uguna bogaadinayaa shaqada weyn oo ay hayaan oo ay habeen iyo maalin u hayaan dalka. Sidaad la socotaan, dalkeenna lafdhabartiisa dhaqaale waa sektarkan xoolaha, xoolaha nool ama dadka dhaqda laga soo bilaabo ilaa iyo kuwa mataqaanaa soo rara oo soo gata, ilaa kuwa dhoofiya, ilaa iyo mataqaanaa kuwa gaadiid leyda ah oo ka shaqaysta. Joonka chainka nolosheenna oo isku xiran taayirka wareejinaya waa xoolaha nool weeye. Marka inaynu aad iyo aad taxadar badan uga yeelanno inaan suuqa xoolaheenna si uusan u xumaan, in caafimaadka xoolaha la ilaaliyo oo baaritaanka si fiican loo adkeeyo, anagoo ku kalsoon inay mataqaanaa si fiican shaqo fiican oo ay ka socoto maxjarada. Haddana waxaa loo baahan yahay in taxadar badan la sameeyo oo takhaatiirtu aad iyo aad ula socdaan, lana adkeeyo caafimaad qabka xoolaha inaga dhoofaya si aysan wax u yeelin sumcaddeenna iyo ganacsigeenna, si aysan wax u yeelin. Sidoo kale insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan soo booqanno maxjarada ku yaalla magaalada Boosaaso maalinka berri ah beri dambaba inaan booqanno, innagoo u kuurgelaynaa xoolaha kale oo habeen dambe iyo habeenka ku xiga dhoofaya, inaanu iyo takhaatiirta iyo dadka inaanu la kulanno. Hadde waa farxad bay noo tahay runtii inay